Adigu faras baad sidataa, maamul Khaatumo laydhaa baad aaminsantay, faraskaaga iyo sayidkaagaad iska sidanaysaa. Qorilugudna qarankeeday aaminsanaanaysaa. Ma waxaad leedahay markaa carruurta Soolomadow waa inay
Dee faraskiiyo dawacadii baa isduqaynaya say u joogaan.
De ha, laakiin kuma haysatid aragtidooda Somalilandernimo, taa kuma haysatid. Ila way yihiin qaranka way aaminsan yihiin, waa Somalilander.
Ha, laakiin Kuma jirto. Ha, laakiin niyow hadda fiir, mid baan kutusaya. Ceerigaabo magaalada dhaho, maamulka Ceerigaabo Somaliland baa ka talisa sooma? Dhulbahanta iyo Isaaq iyo Harti iyo Isaaqba iyagaa u taliya soomaha, iyo Madhibaan iyo waxa weeyaan iyo Tumaali, cid kastoo ku nool halkaa maamulka Somaliland baa u taliya soomaha oo jooga. Laakiin haddana waxaa ka powerful weyn oo ka awood badan xeerkii 1993 miyuu ahaa, 1991 ay dhigteen beelahaasu, kaasay ku nabad iyo caanmal. Marka xeerkaas oo kale aanu dhigano.
Waa qodob halkaas.
Inta waxa weeye dhinacun layskugu luga duwanayo.
Waa point.
Laakiin haddaan aniguna faraski soo fuulo, iyaguna dawacadii soo fuulo, de way isku dhacayaan.
Waayo, halkaasna waa qodob, waa point, waa qaad, taa waan liqay.
Nabad baan inoo rajaynayaa, waxa weeye barwaaqaan inoo rajaynaya, sidaynu ahaan jirnay baan inoo rajaynaya. Waxa weeyaan asalaamu calaykum. Idaacadduna waa mahadsan tahay. Habar Jeclena waxa weeye khayr baan u sheegaya. Aniguna waxa weeye saasaa iga tala aniga macalaa garaadkayga.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Anoo caawa idaacadda Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Colaadi waxba ma tarayso, Gaalkacyo ku tarilay.
Waxa weeye laakiin ciidamadan number one-ka waxa ugu horreeya aynu ka bilowna ciidamadan sidii loo kala durkin lahaa. War aynu kala durkino.
Haddaan kuwayga Gacan Libaax peacekeeper ka dhiga, bal ka waran? Haddaan kuwayga Gacan Libaax kuwa Soolomadow ka horreysiiyo oon peacekeeper ka dhigo oo aan idhahda idinku labadaba kala dhex fadhiista, halkaa jooga, taa ka warrama? Ma ku joogsanaysa?
Dee waa dhib male, anaguna waxa may anaguna dhib male, anaguna Ciise Maxamuud baanu keenaynaa si isku dhafa Garxajsi Ciise Maxamuud. Waxa weeyaan ciidan ciidamada isku dhafoo nabad ilaalin ana kala dhex dhigo, waanu ogolna.
Waay, u yeedha marka Ciise Maxamuud. Soo de shalayba way joogeen, maantana waaba joogaan baan u malaynaya, ma u maqnee, laakiin dee soo Turkiya.
De adiguna shalayna gelinka hore saad ku timid dhulka waynu ognahay. Waxa weeyaan laakiin mar haddaad nabadba wadidba, waxa weeye dee dhulkana waad usoo calaame, waad usoo kursigiina waad soo wadatahay. Waxa weeyaan adiga laftiskaagu de hayaro taraarixni. Waxa weeye ciidamo waxaanu ku dhafaynaa hartigaa kala ah oo si nabadgelyada waxaabaan inkastoo ciidamo loo baahnayn beel waa isgaranayna. Waxaa la yidhaha nin idinkuna tuuladaa taga, idinkuna tuuladaa taga.
Inaan dadku maxay ka faa'iidayaan?
Laakiin inaad
Habar Jecla isku kaayadiro waa heego, waa Dhulbahanta, waa huwan Cid weliba waxay doonaysaa in Habar Jeclo lagu kala dhex jiro.
qasharkii baa isku muuqda. Qasharkii baa isku muuqdo.
Cilada filinkaasaan fahmi waayey.
Bal adigu Liibaan dadka weydiiyo.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantay, waad mahadsantay.
Maanta ma jiro nin Habar Jecla ama nin Dhulbahantaa odhanaya colaad baan doonaya oo idaacaddaada ka soo hadlaya.
Waad mahadsantay.
Miyaad haysaa ilaa caawa?
Waad mahadsanta. Cid waliba waxay doonaysaa inay Garxajisii Habar Jeclo dhexdooda ka shaqayso. Ilaa maxaa ku jira horta halkaa? Maxaa ku lamaan horta Garxajis halkaa? Maxaa ku lamaan? Ummadahan maxaa ugu jira inagii Habar Jeclo inaynu colow nahaano? Barbaraano anaaba la colowiyo bulka iskaga bilaabaye. Maxaa idinku jira labada iyadoon walaalaha inaanu colowno oo saasu naloo kala hayo? Maxaa idinku jira? Halo.
Hello.
Haa, soo dhawow.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waqalama?
Waxa weeye.
Waaye, ma fahantay qodob ciidamadeenaasi waxay meesha u tegeen?
Ha, waan fahmay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan runtii in nabadda la ilaaliyo oo dadka la isu soo dhaweeyo. Dadkana waa dad wada ehela. Anigu runtii Buuhoodle waan kasoo jeedaa, ayayday baa ah hooyaday. Iminka wallahi blood pressure baa ku dhacay, labada telefoonba way haysaa. Marka dadkana waa dad wada dhashay. In miidiyada dadka colaada ka faafinaya, isku diraya, in layska daayo, Ilaahay laga boqo.
Waa qalad.
In dadkana waa dad wada dhashay, dad meel kala tegaya maaha. Inaan waxa lasii buunbuunin, in nabadda laga shaqeeyo oo dadka la dhex galo. Waa dad ehela. Garaadkii hadlay ee reer Buuhood, anigoo habarwadaagay, Ilaahay waxaan ka baryaya dadkan waa dad wada dhashay inuu Ilaahay nabad kusoo ay nabad ku heshiiyaan. Laakiin problemka waxa weeye miidiyada iyo dadkan ka faa'iidaysanaya in laga joojiyo. Waanad mahadsan tahay.
Hay. Horta intii iga tala qaadata een caaqilka wahay, labadiina waxaan idin farayaa, Dhulbahanta hay dambeeye, inaydaan buunbuunin colaada. Ahlanaar buu qofku noqonaya.
Qofkii buunbuuniyo colaad iyo dhiig islaam. Marka ha buunbuuninina. Ka Habar Jeclo ha buunbuunin, ka Garxajiso ha buunbuunin, ka Heegowna waxba kuma dhex jiraane, dhiig islaam ha buunbuunin. Dejiya. Haddaba maqlaysa deegaanada ilaashada, difaacda, laakiin duulaan iyo colaad iyo buunbuunin iyo miid iyo dhiigag iyo kufaanid faa'iido ay kordhinaysaa ma jirto. Sida bahaa-inta ayaynu noqonaynaa. Ilahina wuxu uhi: "Walaqad karamnaa bani aadam." Waa intaynu xayawaanka kaga duwanay. Haddaynu sida xayawaanka u dhaqanno oo aynu sida waraabaha dhiigag iyo meydadka la wareegno, waa kuwa la yidhi: "Ya'kuluuna kal ancaami", waxay u cunayaan sida xayawaanka, "bal hum adallu sabiila", iyagaa dariiqa ka sii xun xayawaanka. Karaamadii aadamaha laga qaado, xayawaankay ka sii xun yihiin baa la yidhi. Ninka meyti taalla ama la wareegaya ama cunaya ama qaadaya ama laadaya ama gaarjiirsiinaya ama bannaan ku samaynaya, ciddu doonaba ha noqdo, dhankay doontaba ha noqdo, waa bahaa-in, waa dhaqanka bahaa-inta weeye, waa yeyda iyo waraabaha iyo libaaxa, lakin ilahay caqliga ku xisaaba ma siin. Qaabkaasay nool. Ya'kuluuna kal ancaami, waxay wax u cunayaan sida xayawaanka, bal hum adallu sabiila, iyagaa ka liita. Karaamadii aadamaa lagaa qaaday. Marka aadam waa lagu karaama tira ka daaya. Marka ha iska qaadina karaamada aadanimo iyo xeerka humanity-ga ee xaqa aadame rabbigaaga ku siiyey, caqliga iyo garaadka iyo xushmadda ku salaysan. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Waliba waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday. Waa qolama?
War waa nin Dhulbaanta ah kowdhe.
Ma waxa u socotaan deegaano Habar Jecla leedahay ama Isaaq leeyahay?
Ya?
Ma waxa u socotaan deegaano Isaaq leeyahay ama Habar Jecla leedahay?
May, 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 anagu dhulka inta aanu leenahay maaragtay.
Qorilugud miyaa u socotaan inaad qabsataan oo la wareegtaan?
Inta aanu leenahay baa nagu filan, meel kale ma socono, laakiin intaa nabadgelyo ma ku helaynaa.
Qorilugud miyaa u socotaan inaad qabsataan iyo Caynaba?
May, may, Qorilugud iyo Caynabo iyo maxaa ahayd iyo Wadaamo Gooye iyo midna uma socono.
Maxaa rabitaankiinu dal iyo dibaddaa ka shaqaynaysaa?
Annagu waxaan rabnaa Dhulka inta anagu aanu leenahay, annagu inta aanu leenahay, nin walba geeliisa sumadiisa waa yaqaanaa, mogta.
Haya.
Inta aanu leenahay waxaan rabnaa inaanu nabadgelyo ku joogno, dadka deriskana aana derisnimo aanu ku joogno.
Maxaad ugu baaqaysaa?
Laakiin Libaanow, dhibaatada meesha taalla waxa weeye, dhibaatada meesha taalla oo dadku ayan afka ka sheegayn waxa weeye, waa runta ayo hadalkaaga hadda ay tahay sheegaysay, waxa weeye maamul SSC Khaatumo ah iyo maamul Somaliland isleynayey 23, 25-kii Agosto 2023-kii bay soo dhamaatay arrintaasi. Waa tii garaadadu ay ciidanka ku joojiyeen Guumays oo yidhahdeen halkaa lama dhaafi karo. That means waxa weeye garaadadu hadday rabaan inay Caynabo iyo meel ka shaysa gaaraan, maalintaasay odhan lahaayeen ciidanka meeshaad awoodaan gaara, laakiin iyagoo nabad ka talinaya, Firdhiye iyo garaadadu waxay isku raaceen halkaa inuusan ciidan ku dhaafin. Laakiin in adeer runta hadalka halkiisa loogu tagaaya, midda xaqiiqada ah oo biyo kala dhibcaan tahay waxay tahay reer Qorilugud, dadka nimanka walaalaha oo deriska iyaga reer Qorilugud, maxaa Faysal Cabdi Bootaan u xidhan yahay? Maxaa maxaabiis loo haystaa? Maxaa Laascanoodna looga soo saaray? Ayaa waxaa u isticmaalaya Muuse Biixi baa isticmaalaya dagaalkana, Muuse Biixi baa ka dambeeya. Ujeedadii kale oo ka dambaysa oo isaga uu ka leeyahay, adna waad garanaysaa, adna waan garanaya, ma garanaysaa? Laakiin annaga wax danoo noogu jirta deriska iyaga inaanu dagaal la galno male. Ogow, ninka muslimka ah oo Soomaaliga ah oo walaalka ahi noloshu wax kugu tarayaa, geerida wax kugu tari maayo. Dadkan iminka xabada isku ridaya beri iyagoo cadow wada difaacaya shisheeye ah oo isu hiilinaya, taariikhdu inay na tustona waa dhici karta.
Waay, su-aasha dooda meesha taalla waxa weeye aan adiga ku weydiinaya, Faysal Cabdi Botaan iyo maxaabiista xidhan oo Faysal oo quraata maaha, qabiil walbaa xidhan oo daydinkaaba gacanta ku haya oo ciidamadii Somaliland bay ka tirsanaya, oo taasi dee waxba Faysal si gaar ah ha odhanina.
Marka waxaa leeyahay
Faysal waa la qaban karaa, waa sarkaal, saraakiil baa shalay dhimanaysay, dadku waa la dhinacyada kala qabanayaan, waa maamul, waa qabiil, ciday doonaan bay noqonayaan. Aragtida meesha taalla waxa weeye, haddii aanu Dhulbahanti doonaynin deegaan Habar Jeclaleeda inuu la wareego, qabsado, dhulballaadhsi wadin, Habar Jeclana aanay diyaar u ahayn inay deegaano Dhulbahanta leeyay dhulballaarsi ka wadin. Waxa meesha yaalla haddaba, cilladda meesha taallaa waxa weeye, marka uu dilku dhaco dadkii xakamayn lahaa iyay taladiinu ka go'daa ee qofka magtiisa keeni lahaa, ka hadli lahaa, geela bixin lahaa, walaaleen laga raalli noqdo odhan lahaa. Ilaa shalay u dambaysay dil baaba dhacay. Tusaale ahaan, ma waxay tahay in dhallinyaradii ciidanka maamulka inta la yidhaa qoryo qaato wax soo laaya? Tusaale ahaan waabay dhici kartaaba, wiil Habar Jeclaabaaba wiil Dhulbahanti gacanay kaga dhacdo, dhexdiinay ku dhacdaa, dhexdeeday ku dhacdaa, Isaaq bay ku dhacdaa, cid walba way ka dhacdaa. Xabad way dhici kartaa dee dad safdhaafa iyo dhalinyaro iyo meel xurgufi taallo. Haddii ay xabadi kagaba dhacdo, kaba soo qaadba Soolamadow, mid Dhulbahantaa oo ay xabaddaasi isaga ku dhufato, ciidankii SSC baa magaalada soo gelayo, nin baana laga dilay bay odhanayaan. Haddii dhankan kale xabadi kaga dhacdo nin kale, ma ciidankii SSB baa inay iyaguna galaan xaggii SSC da oo ay galaanba? Ilaa caqliyadaasi waa taa labadan isdhalay ee deegaanka fadhiya ummadda waalaysa. Macnaheed marka xalku waxa weeye in xaafadii dilka ku horeysa aynu dhammaanteenba daawadayaal u noqonno, aynu magtii bixinno. Annagaaba magta bixinayna haddii de inaan Soolamadoodi xabadii ku dhacdo oo magtii dhiibayno, dee annagaaba 100-ka halaad bixinayna intaanaan Habar Jeclaba weydiino. Haddaa maqlaysa oo xalka iyo nabaddu dee annagaaba jecel haddaanu Isaaqnay oonu saldanadii guud nahay. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, idinka yaa hadlaya? Ma Firdhiyaa hadlaya? Ma ciidan ila waa maamule, maamulkii Khaatumo State baa hadlaya, dadkii meesha yaalay? Haddii laba qabiili islaayaan, shalay laba qabiila islaayey, dee ciidamadii iyo technicadii iyo maamulkii SSC baa kasoo qayb galay. Dhinacna waa qabiil, dhinacna waa maamul. Shalayna waxay dhinacna qabiil, maamul. Marka maaha bahashu, maaha labadii meesha wada deganaa ee qoriga yar ee ka fadhiisa.